War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh shalay ceeb baa dhacday, ceeb iyo lama arkin, ceeb iyo lama arkin ayaa dhacday. Nin musharax Galmudug ah ayaa maagay shalay sumcad iyo sharaf samayso, laakiin sharafta ayuu si xun isaga bistooladeeyey, dhagdheh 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 dhag, karaamadana waa iska qaaday. Waddadii uu Galmudug u sii mari lahaana dhagxaan ayuu iska dhigay. Shalay gabdhaha xabsiga laga soo deeyey ee toddobada gabdhood ahaa, ma isweydiiday lacagta ma Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa looga dhiibay mise Abgaal iyo Habargidir ayaa looga dhiibay? Mase maqashay musharax Galmudug madaxweynaheeda u socda oo Galmudug u sharaxan ayaa lacag ka dhiibay gabdhihii astaanta Galmudug wateen? Ma maqashay? Haddaba taasi waxay noqotay waxba kama jiraan iyo been. Waa jiraan, laakiin nin musharax ah oo dhowr gabdhood oo uu adeer u yahay lacag ka dhiibay. Haddaba ceebtii shalay dhacday, gabdhaha sida lacagta looga dhiibay iyo Liibaan Shuluq waddada dhagxaanta uu iska dhigay iyo qabyaaladii uu shalay sameeyey intaba, waxaan rabaa haddii Allah awoodda lihi inaan dul istaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa loogadan aad aragtaan ayaa maantay la isku haystaa. Loogada waxaa ku qoran dhalinta kacaanka Soomaaliyeed. Waxaa la ogaa loogadaani inay ka soo bilaabatay Itoobiya la dagaal, oo Itoobiya inay dhallinyaradu ku kacdoonto la isku ogaay. Mar labaadna waxaa lagu daray la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dhalintii laakiin markii la wada kacshay, rag baa ceen wareejiyey, rag baa ceen wareejiyey oo qaab kaleetood iyo qarandumisnimo uu istimcaalay. Ayadana waan dul tegayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Sidoo kaleetood guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali, mooshinkiisii halkee ayuu marayaa? Xilkasta ma laga qaadayaa mise waa sii joogi doonaa? Ayadana haddii aad danaynaysay waan kula wadaagayaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa xogtan iyo xogo kaleetood oo muhiimana waan kula wadaagi doonaa. Laakiin intaana u laaban waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato sheer garay oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Beijkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen falowda ku soo qabo, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media sabskaraabta dhac ku dheh, gambareelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo shalay gabdhihii xabsiga laga soo daayey, ma Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lacagta looga dhiibay mise Habargidir iyo Abgaal ayaa lacagta looga dhiibay? Maxaa ka jira musharax madaxweyne Liibaan Axmed Shuluq gabdhihii Galmudug inuu kala qabyaaladeeyey ee uu kuwii Habargidirna lacagta ka dhiibay, kuwii Wacayslana uu yidhi aniga shaqadayda ma aha? Maxaa ka jira in Habargidir iyo Abgaal lacagta loo kala dhiibay? Haddaba anaa ku dul istaagaya. Ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq shalay sumcad samayso ayuu maagay horta, laakiin sharafta ayuu iska bistooladeeyey. Wax aan qiimo lahayn ayuuna u dhintay, wax aan qiimo lahayn ayuu u dhintay asigoo musharax madaxweyne ah. $2,750 ayuu u dhintay horta, oo uu ku naqday nin Habar Gidir ah ugana baxay nin musharax madaxweyne Galmudug ah. Xilligan waa nin Habar Gidir ah oo Habargidirnimo u tartamaya. Haddii uu shala ahaay musharax madaxweyne Galmudug, hadalkaa iga gaarsiiya, hadalkaygu laalaab ma laha. Shan gabdhood oo reer Galmudug ah ayaa ku jirtay xabsiga dhexe iyo laba gabdhood oo Hirshabeelle ah.
Afar gabdhood oo Habar Gidira iyo gabar Wacaysle ah ayaa xabsiga ku jiray. Afartii gabdhood oo Habar Gidir ayuu lacag ka dhiibay. Gabadhii Wacayslana waa ka tegey, inkastoo aysan dad la'aan ahayn oo dadkii hantida loogu yimiday ay ka dhalatay gabadhu. Laakiin waxaa nasiib darro ah nin dhan ee musharax sheeganaya ee asiga oon xilkii helin, ee aan waxba gacanta ku soo dhigin, ee hadda ka bacdi inuu is-sharaxo raba, hal gabar ay kala qabiil yihiin qabyaaladaynaya ee cunsuriyadaynaya, beritana dhihi raba madaxweyne Galmudugaan raba ee xilkaa la isiiyo, codkaa la isiiyo. Ogow, gabadhu waxay ku fadhidaa 8 cod bay ku fadhidaa gabadhu, 8 cod ayay ku fadhidaa, meel cidlaa ma aha. Oo Galmudug 8 xildhibaanay ku leedahay. Inaad marka maanta adoo musharax ah aad tidhaahid war aan Abgaal ma tahay, iga wada, iga wada, iga wada, inaad tidhaahid, cawaaqibka aad ka dhaxli doonto anugu ma aqaan, laakiin kolleyto ceelkaa waa ku dhacday. Ka gudub. Loogada aad arkaysaan ee dhalinta kacaanka Soomaaliyeed waxaa la sameeyey xilligii Itoobiya ay badda Soomaaliya soo damaaciday. Wiil Sharmaake Hiil Walaal la yidhaah ayaa sameeyey. Hadda markii xeebta Liido qaraxu ka dhacayna waxaa lagu daray barnaamij ah la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Halkaa ayaan ku ogeyn, meeshaa ayay noo joogtay. Etoobiyaan kula dagaalamaynay, Shabaabaan kula dagaalamaynay. Rag ayaa cayn wareejiye, rag ayaa cayn wareejiye. Qoraalkaa ilaa arka, markhaati ninkeeda ma dheera. Barnaamijkii waxaa loo bedelay kacdaanka, barnaamijkii waxaa loo bedelay kacdoonka isbedeldoonka qarannimada. Madaxtooyada noo ballan ah ayaa loo bedelay. Sheekadu hadday qaran dumis naqatay ee wixii dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku dhisaynay, in dalka ku dhisaynay, rag ay rabaan inay qaran dumis ka dhigaan, wax la iska yeelaayo ma aha. Taa horta ogaada. Ka rogo oo laba saar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilkii ma laga qaaday? Mooshinkiisa halkee maraya? Haddaba waan kuu soo gaabinayaa, warkiisa kugu daalin maayo. Odayga wixii hore waa tageen, hadda ka bacdi wixii ah ayaa la iswaraysanayaa. Xilkiisana waa loo daayey, mooshinkiina waa istaagay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna inuusan meel u socon xalan idiin sheegay. Yuusuf Xuseen Jimcaale inuusan meel u soconin xalay ayaan kuu sheegay. Horta haddii aad ku farci leeday iyo haddii aad ku nixi leedba, baarlamaanka mooshinka ay wadeenna waa damay, madaxtooyaduna ninkan ayadaa meesha keensatay, gobolkana asigaa sii joogaya. Intaa ayaan warkaygii ku soo gabangabaynayaa. Muuqaalka iga sheergaraaya, laagta ku qabta bejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.